قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda sharafta leh ee qiimaha badan, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin fadhigiinna quruxda badan ee qaayaha badan. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa martideenna sharafta badan, qiimaha badan oo ina soo buuqatay, oo ugu horeeyo macallinkeenna Macallin Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi, ahna macallimiinta wax idin barta, macallinkoogii idinkana idin noqonaya awow, macallimiintana ama macallimiintiinana u noqonaya aabbo. Waxaan leenahay macallinka iyo waalidkeenna kale ee Sheekh Aadam oo isna la socda, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, qacmo furan, iyo ardaydiinnii oo kulligood idin soo dhoweynaya, qalbi furan iyo qacmo furanna idinku soo dhoweynaya, kuna faraxsan inaad soo buuqataan, aragtaan, jecella wixii fariimo ah eed u sidaan inaad la wadaagtaan, insha Allah, biidni alkariim. Intaa haddii aan kaga dhugo soo dhoweynta, waxaan jeclahay hawsheenna intaanan u gudbin oon fariimaha macallimiinta aanan u gudbin inaan laba arday ku soo dhoweeyo si ay waxoogaa qur'aana inoogu furfuran aayadaha qur-aanka ah. Ee ardayga koowaadaan ku soo dhoweynayahay waa Cabdifataax Maxamed Muuse, Daaru Sacad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeena Cabdifataax aayadaha uu inoo akhriyey Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas Allah inagu anfaco, dhegaysigooga kuwii ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Waxaan soo dhoweynayaa ardayga labaad, Xikam Xaashi, oo isaguna ka socda Madarasatu Daarulxufaad. Ha soo dhowaado. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون، الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين، يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون، آخذين ما آتاهم ربهم، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون.
Walaalkeen Xikam Xaashi Allah ka abaalmariyo aayadaha sida quruxda badan inoogu akhriyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inagu anfaco aakhariya adduunba, insha Allah biidni alkariim. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa maamulayaasha martida loo yahay mid ka mida, Deeq, Macallin Deeq, oo ah maamulaha Madarasata Daaru Sacad. Soo dhowow, Macallin Deeq. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa subxaanahu watacaala أولا وآخرا mahad iska leh. Hadalkaygu ma dheeraanayo. Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa oon gacmo furan iyo qalbi furan aan ku soo dhoweynayaa macallimiinteeda u horeeyo Macalin Moxamed, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Allaha barkeeyo. Macalin ustaadii yaa kiram, soo dhowow, soo dhowow ustaadii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Mucalimaadan dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Dembigiina iyo dembigiina waalidkiina Allaha dhaafo. Inkastay kedis nagu ahayd, waanu ka cudur daaranaynaa. Bal insha Allah soo dhowaada, insha Allah soo dhowaada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay, inagu kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta aan idin baro, aan idin tuso ciddii juhdiga igu soo bixisay. Ardaydu inay bartaan awowgood oy macallinkayga arkaan ayaa farxad weynii ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhoweynayaa macallinkaygii, sheekhaygii, yacni dadaalka igu soo bixiyey maanta inuu barto oo uu arko dadka aan hayno iyo iyaga laftoodu inay u noqoto berri ka maalin in aad adi laftaadu aada abtirsan karto. Macallinkaygu waa hebel, waan arkay macallinkayga, macallinkiisa waan aqaanaa, wax weyn bay tahay. Sidaas daraaddeed waxaa kaloon isna soo dhoweynayaa maamulaheenna Daarul Iimaan ama Daarul Iimaan wax badan ka soo qabtay, Sheekh Aadan ayaan isna aad ugu mahad celinayaa. Macallinkayga soo dhowow, soo dhowow, Allah ku barakeeyo, baaraka Allahu fiikum.
Waa mahadsan yihiin macallimiinta ama maamulayaasha oo ugu horeeyey Macallin Deeq, maamulaha madrasada Daarul Sacad. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallinkeena qaliga ah, Macallin Cabdimajiid, ahna maamulaha madrasatu Daarulxufaad. Macallimiinta waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaad macallimiinta u soo dhoweyseen ee aad noo sharafteen. Allah idiin sharfo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magaciina iyo muuqiinaba Allaha jirsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Inta aad na jeceshihiin in ka badan baanu idin jecel lahay. Allah idin barakeeyo. Kulligeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, kuwa maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ku jeclaada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiibada ku noqda aakhara Allah inaga dhigo kulligeen. Waxaa kaloo kusoo dhoweynayaa marka waan u gudbayaa ardayda, mar baan usoo yar noqon doonaa oo waanu jecel lahay qur-aan akhriska quruxda badan ay noo akhrinayaan inaan waxoogaa dhegaysano, laakiin xagga ardayda in yar baan waxoogaa ka yar faaruqiyo. Waxaan kusoo dhoweyn mar kale macallinkeenna Macallin Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi. Kusoo dhowo macalin, Allah ku barkeeya akhriya duuma insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أبنائي وبناتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa dhab ahaantii farxad weyni ah aan la soo koobi karaynin qalbigayga dareenka ku jira in maanta oo maalin aada u qiimo badan ah masaajidkan barakaysan aan idinkala soo kiin qayb galo, fadhigaa quruxda badan iyo wujuuhda qiimaha badan, kitaabka Ilaahay iyo khayrkuna uu ka muuqdo. Waxay tahay farxad aada u weyn. Waxaana islaahay waa fursadaha naadirka ah ee qofka bini aadankiihi uu la kulmi karo mid ka mid ah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, suuro geliyey inaad noqotaan nasiib aad u heshaan arday kitaabka Ilaahay barata, macallimiintiina ay yihiin ragga aan aqaano Oo xaalad sidiinoo kale ah aanu isla soo maray. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh, Macallin Deeq iyo Macallin Cabdimajiid iyo Macallin Cabdiraxmaan oo inoo xidhiidhinayay, iyo marti sharafta kale meesha joogta. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka hadli doonaa saddex kelmadood ama saddex noqdo baan isul taagi doonaa, mid dhammaanteenina khusaysa iyo mid ama laba ardayda gaar u ah. Ta ina wada khusaysa waxa weeye, waxaa laynaga rabaa awalan ilaa Ilahay ka baqna subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka baqa, ha dhimanina idinkoo muslimiin aan ahayn. Nebiguna wuxuu lahaa sal slam, xadiidkii uu warinayey Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Darin Alghafaari ay nebiga ka wariyeen sal slam, Abu Daawuud iyo khayruhuna ay wariyeen: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Xadiidkaasi culimmadu waxay ku sheegaan inuu ka mid yahay afar xadiid oo shareecada Islaamku ay ku dul wareegto mid ka mida inuu yahay ay culimada qaarkood tilmaamaan. Nebigu saddex kelmadood buu ku sheegay xadiidkaa isaga ah. Wuxuu ina leeyahay: "Ittaqi illaha xayثumaa kunta." Meel kastood joogto Ilaahay ka baqo. Haddaad kelidaa tahay, haddaad cidla joogto, hadday mugdi tahay, hadday iftiin tahay, haddaad madrasadda joogto, haddaad ka baxsan tahay, inaad Ilaahay ka baqato. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay macallimiinta ka baqdaan oo iyagoo waxyaabaha uuna macallinku ku farxayn samaynaya hadduu macallinku la kulmo ay aad u walwalaan. Laakiin taa maxaa ka fiican in meel kastood joogto Ilahay aad kaga baqato, waayo Ilaahay buu ku arkayaa subxaana wa tacaala. Laba malag baa qofka bini aadamka labadiisa garbood saaran, midna khayr kuu qoraa, midna shar kuu qoraa. Haddaad kelidaa ismoodaysa, kelidaa ma tihid. Haddaad ismoodaysa meel cidlaa inaad joogto, meel cidlaa ma joogtid. Haddaad moodaysa meel madow inaad joogto, Ilaahay meel ka qarsooni ma jirto. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa inaan Ilaah ka baqanno meel kasta oon joogno, Ilaah kaga baqanno subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahayna waxay kuu sahlaysaa in Ilaah xidhiidhka aad la leedahay xidhiidh fiican uu noqdo, oo wax kastood Ilaahay weydiisato Ilaahay uu kuu sahlo. Xadiidka waxaa ku jira oo kale oo nebigu leh sal slam: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha." Xumaan hadday kaa dhacdo ood xumaan samaysa, bini aadan baa tahay, shaydaan baa kugu lamaan, dembi inuu kaa dhaco waa wax suuragal ah ama badan. Wanaag raaci, wanaagga ayaa xumaantaa kaa tirtiraya. Aayad Qur'aan oo ku jirta Suuratu Huud ayaa nin saxaabiya ku soo degtay: "Aqim asalaata tarafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin." Aayadda Qur-aankaa nin saxaabiya ku soo degtay. Ninkaas saxaabigaa dembi buu ku dhacay, markaasuu welwelay. Nebigu u yimid sal slam, wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahay oo dembi baan galay, maxaan sameeyaa?" Nebigu ka aamusay sal slam, uu dib buu uga noqday. Kabacdi aayadahan ayaa ku soo degay: "Aqim asalaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl." Salaada og faralka ah, maalintii salaadaha la tukaday iyo kuwa habeenkii la tukado ku mashquul, si khushuucana u tuko. Xumaantu, wanaaggu wuxuu tagsiiyaa xumaanta. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Saxaabigaasi wuxuu yihi: "Ma kelidii bay aayaddan igu soo degtay? Adiga iyo cid kastoo dembaabtaba aayaddaasi way la hadlaysaa," buu nebigu uri sal slam. Waxaa laynaga rabaa markaa Alla ka cabsiga inaan badinno. Qur-aankaad baranaysaan ee khayrka aad ku dhex jirtaan, inaad xidhiidhka Ilaahay wanaajisaan. Ilahay xidhiidhkiisa markaad wanaajisaan, Ilaah ka baqataan, wax walba Ilahay uu ku sahli. Hooyada hadday xanuunsanaysood Qur-aan ku akhrido, Ilaahay aad ku xidhan tahay, Ilaah hooyada iyo caafi, way bogsanaysaa. Aabbaha hadduu xanuunsanaya sidoo kale. Adoo haddaad xanuunsato, waxaa la rabaa intaad meesha ku xanuunaysa aad istaabato saddex jeer inaad "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illah" tiraa, ood isku tufto.
Faatixada aad isku akhriso saddex jeer ama shan jeer ama toddoba jeer, aamintana inaad ku bogsanayso, laa shaka inaad ku bogsanayso. Koox saxaabo ah oo meel maraya oo safara ayaa waqti waqtiyaha ka mid ah reer bay u soo hoydeen meel baadiye ah ama tuulo ah. Martigelin bay weydiisteen. Qur-aanka fadligiisa iyo mucjizaadkiisa waxyaabaa tilmaamaya. Reerkii waxay ku yidhaahdeen, waxba idin martigelin mayna, orda dhan oo dhaafa, meel bannaanka oo ka baxsan magaalada. Reerba maydaan arag idinku iyo magaalun baad aragteene, meel magaalada ka baxsan oo bannaankeeda koonaheeda ah bay iska degeen saxaabadii. Qoladii martigelyada ay weydiisteen ee tuuladaa deganaa, boqorkoodii ama odaygoodii ayaa la qaniinay. Wax qaniinay baa la garan waayay. Bahal baa qaniinay, ma masbaa, ma hangaralaa, ma balaayo kalaa. Cabaad iyo oohin iyo qaylo, wax walba intay sameeyeen bay dawadii u waayeen. Waxay dhahaan, nimankan aan u diidnay inaan martigelinno ee halkaa fadhiya, bal inay wax dawo ah hayaan oo ay garanayaan oo inoo daweeyo boqorkeenna, bal ma weydiisanaa? Haa, iyagii baa loo tegey. Waxaa lagu uhi, wax dawaa ma haysaan? Boqorkii baa lanaga qaniinay oo sakaraada. Ha, waanu haynaa bay idhahdeen. Waxaad doontaan sheegta oo noo daweeye bay idhahdeen. 30 neef oo adhiga baadna siinaysaan bay idhahdeen. Haddaad markii horena martigelin lahaydeen, annaguna bilaash baanu idinku daweyn lahayn, laakiin mar haddii aynu hadda aynu kala fogaanay oo wax naxariis aynay naga dhexaynin, waxay idhahdeen, 30 neef oo adhiga, tira adhiga baanu idinka rabnaa. Waxay idhahdeen, waa sax. Adhigii bay halkaa usoo tumeen. Faatixada un bay ugu akhriyeen, Suurat Alfaatixa oo salaad kasta aynu ku tukanno ayuunbuu amiirkoodii ku akhriyay saxaabada. Bas, birix uba iska kacayba, sidii awr dabar laga furay, meel xanuunaysaa ma jirto. Adhigii bay soo kaxaysteen, nabigay ula yimaadeen sal slam. Waxay yidhaahdeen, inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay aan kala garan weyne, qolo noocaa ahayd oo martigelyadii naga diiday baanu ninkaa ugu akhrinay Qur-aan, uu u dawoobay, annaguna shardigaasaan ku xidhno, xoolahaasaan ka soo qaadanay. Nebigu sal slam isagoo u muujinaya waxa ay soo qaateen inuu xalaal yahay ayuu yihi, qaybsada, anigana qaybta igu dara. Marka maxaa laga qaataa? Qur-aanka in wax lagu daweyn karo oo lagu daweeyo, in wax lagu qaataana ayna mushkilad lahayn haddii wax lagu daweeyo. Waa waxyaabaa la isku raacsan yahay ka mid tahay. Meelo kaleoo muran ku jira haba jiray. Marka waxaa laydinka rabaa Qur-aanka inuu agtiinna iyo qalbigiinna iyo maskaxdiinna ku weynaado. Inta haddaan halkaa kaga gudbo, waxaad haysataan fursad iyo wakti qaali oon idiin soo noqonaynin. Shalay unbay ahayd macallimiintiinnu markay ahaan ardayda sidiinoo kale ah. Berri ka maalin haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, waxaad noqon doontaan macallimiinta iyaga bedela ama garab gale ee wax la dhiga ee iyaga caawiyaad noqon doontaan, sida haddaba qaar idinka idinka mid ihi ay macallimiinta u caawiyaan. Shalay unbuu mid walba lahaa macallimiintiinna oo ka mid ihi, tolo Qur-aanka maalin un maan dhammayn doonaa, siday macallimiintu wax dadka u barayaan anna tolo maan u bari doonaa. Maxay halkaa ku soo gaadheen? Waxay ku soo gaadheen dadaal iyo juhdi ay bixiyeen. Qur-aanku maskaxdaada intuu iska yimaado uun kugu shubi maayo. Sidii Nebi Maxamed sal slam waxyi intuu kugu soo dego Qur-aanka iska xiftiyi maysiduun, dadaal buu u baahan yahay. Nabiga sal slam Qur-aanka markii lagu soo dejinayey, Malakul Jibriil markii ugu horreysay uu yimid, wuu qabtay oo wuu tuutuujiyey oo wuu gilgilo oo wuu yar karbaashay. Yaa Qur-aanka maxaa ku jirtaa? Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Nebi Yaxye kii Ilaahay la hadlayo oo ka xikaayoonayo nabiga loo sheegay sal slam, wuxuu Ilaahay ku yidhi, si xoog ah kitaabka u qabo, shilshileec lama rabo. Qof adadag baa la rabaa inaad noqoto, qof waktigiisa ku adag inaad noqotaa la rabaa, qof Qur-aankiisa ku adag inaad noqotaa lagaa rabaa. Xadiid buu nabigu ku ley sal slam, almu'min alqawiy khayrun min almu'min adaciif.
Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, aw kama qaala rasul lah sal slam. Xadiid macnihiisu ahaa mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Dhinacyo badan bay culimadu ka deliishadaan xadiidka. Waxaa laga deliishadaa oo ka mid ah inuu xoog badan yahay, laf ahaan uu xoog badan yahay. Hadduu laf ahaan uu xoog badan yahay, dee dadka cadowgaa uu muslimiinta uu ka difaaci, se Cumar bin Khadaab uu samayn jiray. Cumar bin Khadaab nin wuxuu ahaa xoog badan oo gaaladu ay ka baqi jireen. Maalintuu soo islaamay kor baa loogu dhawaaqay islaamnimadii, qarintiiba waa laga daayey. Islaamnimadii diintiibuu difaac u noqonayaa. Iimaankiisu hadduu qawi yahayna waa lamid, iyadana waxyaabaa lagu macneeya kama tahay. Wuxuu ku dhiiranayaa waxyaaba dadka iimaankooda daciifka yahay uuna ku dhiiranaynin. Dadaalkiisu hadduu qawi yahay, uu samir badan yahay oo qof saabira uu yahayna, wuxuu ku dhiiranay inuu u sabro gaajada ardaynimada. Waxaa laga yaabaa qaar idinka mid ihi inay qaraabadooda la joogaan baa dhici karto, xaafadoodiiba inay meesha joogin baa dhici karta. Kolkol waxaa laga yaabaa inuu u tago qadadii oon bislaanin, xaafaddiina uu ka xishoodu yidhaahdo waxsiiya uu odhan kari waayo. Adaygaasi wuxuu siin inuu sabro, uu is yidhaahdo mar hadday xaaladdu yar adkaata iska samiro, caawaba wuxuu Ilaahay ku siina madrasadii iskaga noqo, qur-aankaa ka bax ama wax iska diyaarso. Wax badan baa soo hoosgelaya. Marka waktiga iyo fursadda inaad ka faa'iidaystaan baa laydinka rabaa. Wuxuu leeyahay Nabigu sal slam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badankoodu way ku degan yihiin oo kama faa'iidaystaan: alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo fursadda. Caafimaadku culimmadu waxay dhahan waa taaj dahaba oo dadka caafimaad qaba madaxoogu dul yaallaa, iyaga uma muuqdo. Madaxaaga waxaa kaa saaran maad arki kartaa? Timahaaga maad arki kartaa? In la xiro dhulka la dhiga mooye, ama muraad inaad sor taagto mooye, timahaaga maad arki kartaa? Ma arki kartid. Caafimaadku waxa la waa taaj dahaba oo dadka caafimaadka qaba ayuu madaxyadooda saaran yahay. Wuxuu u muuqdaa keliya ka caafimaadka qaba madaxiisuu saaran yahay, ka buku u muuqdaa sariirta dul jiifa. Dadka xanuunsanaya dhakhtarka yaalla, guriga yaalla, markaad adigu buuqato madaxaaga taaj saaranoo dahaba ayuu arkayaa oo caafimaad ah. Haddaad xanuunsato cashirkuu kaa baaqan maanta. 2 maalmood haddaad qandhato, labadaa maalmood qur-aankuu kaa baaqan, soo ma? Intaad caafimaad ka qabto waa fursad inaad ka faaidaysta lagaa rabo. Firaaqaduna mid lamida weeye. Fursadda intaad haysato, wiil yar baa tahay, gabadh yar baa tahay oo dhallinyara, adu ma soo shaqaysatid. Gelina intaad soo shaqaysato ood soo xamaalato, gelina qur-aanka ma baratid. Ehelkaaga qayb ka mid ah kuu shaqaysa, waa lagu korinayaa, cuntadaadiibaa diyaara, dharkaagii aradbaxaagii baa diyaara, caafimaadkaagii baa diyaar lagu leeyahay. Wuxuun hooye baro, aabba wuxuun bara baa lagu leeyahay, adigana intii baa lagugu kari laayahay. Waa fursad aad garan leedahay, laakiin berri ka maalin markaad fursaddaa dhaafto ayaad farta dhexda ka cuni doontaa ood odhan doontaa: Ilaahayow, mar yaa igu celiya dhallinyarnimadii. Nin shaacira wuxuu lahaa: layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Alla hoogaya buu yidhi, dhallinyarnimadii ma ii soo noqoto, maalin qura un aan uga sheekeeyo cirradu waxay igu samaysay buu leeyahay. Maalin qura dhallinyarnimadii ma ii soo noqoto, han uga sheekeeyo gabowga iyo cirradu waxay igu sameeyeen. Intaadan halkaa gaadhin eed maanta fursadda hayse ka faa'iidayso. Maskaxdaadu waa maskax nadiifa. Qur-aan waxaana inaad ku qorin, waa inaad qur-aan ku qorto. Waxay carabtu yidhaahdaan: alxifdu fi sigar ka naqshi fi lxajar. Xifdiga yaraanta wax lagu xifdiyo waa sidii dhagax wax lagu qoray oo kale. Hadda waxay sheegaan oo dadku waa meelaha qaarkood laga helaa 600 oo sano ka hor wax taariikhdiisu ahayd baa meela laga soo helaa. Waxaa maxaa lagu garanaya 600 oo sano inuu ahaa? Dhagax baa lagu qoray oo meel baa lagu aasay oo meel baa lagu diyaariyey. Waxaa soo saari ama biyaha soo saaray ama meelo la qodayay oo wax laga dhisayay baa laga soo saaray. Waxaa la odhanayaa waxani wuxuu jiray 600 oo sano ka hor. Maskaxdaada qur-aanka waa inaad ku qortood kaga faaidaysato. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh Dadka dhan waxay dhahaan Imaamu Shaafici baanu nahay, Shaaficiyaanu nahay, madhabka Shaafici baan haysanaa. Shaaficigu waayo? Ma Ilaahay baa? Ma Nebi Maxamed sal ly slam uu ka wen yahay? Maya, waa sheekh dadaalay oo culimmada islaamka ka mida oo waxa weeyaan bilowgii islaamka adduunka soo maray. Dadka dhan qof walba wuxuu ku faanayaa uu leeyahay Shaafici baan ahay. Imaamu Shaafici wiil yaroo agoon u ahaa, hooyadii waxba mayna haysanin, madrasad bay geysay, macallin bay u geysay. Nin fahmo badan bu aada u fahmo badan. Isagoo 7 jira buu Qur-aanka xifdiyey gebigiisaba. Qur-aanka isagoo 7 jira ayuu dhakada ka qabtay. Waxaa lagu qoran jiray khad iyo loox baa Qur-aanka lagu qori jiray. Khad iyo loox waxar kamid ku jira golayoomayna jirin hadda meelahan sii shaqeeya. Khad baa la khadaysan jiray, halkaasaanu marsan jiray. Annaguba arday baan ahay baanu odhan jiray, waa lanagu ixtiraami jiray oo waa lana dayn jiray. Waxaa la odhan jiray ardayga iskaga leexda markaan baadiyaha aanu joognay aanu yaryarayn. Marka khadka iyo looxa ayaa wax lagu baranayey. Macallimiintiina iyo dadkan arkaysan oo baadiya baasha ka soo wada bilaabeen, haddaad magaalo ku dhalateen ood ahlu bariis tihiin, galley bay soo cuni jireen iyagu, ee baal shuura la yidhaahdiyo. Marka halkaasaa khadka aanu marsan jirnay intaanu khadaysanno oonu xabag soo guranno oonu alaab aanu isku burgoynaa la odhan jiray hebel baa khad fiican, khadkiisu looxa kama go'o. Ardayduna way kala basarisan yihiin oo way kala cajiibsan yihiin. Baashan yaryaraantiyo waa isdaba socotaa. Marka Imaam Shaafici raxmatullahi tacaala calayhi looxba uu waayey wuxuu ku barto Qur-aankii. Waxay sheegaan culimmada siiradiisa ka sheekeeya inuu lafaha geela intuu soo gurto, lafaha geela ee waaweyn ama sigta geela cad intuu soo qaato ayuu ka dhigan jiray loox Qur-aanka uu ku barto. Waa wiil yar oo agoona. Hooyadii markay u weyday waxay kaga bixiso Qur-aankii. Nin fahmo badan buu ahaa. Macallinku waxay ku tiri, macallin ha ku caawiyo oo ardayda ha kula dhigo, ha kuu noqdo, ha ku saaciideeye, Qur-aanka bilaashay ugu dhig. Haye buu yidhi. Wuxuu ku qorto markuu waayeyna lafaha intuu soo gurto ayuu ku qoran jiray oo loox ka dhigan jiray. Halkuu gaadhay maanta? Wuxuu gaadhay maktabad kasta oo kutub islaamigii taallo, kutubta inta ugu badan haddii auna lahayn inuu qayb uu isagu leeyahay Imaamu Shaafici baa qoray laleeyahay. Fanniga usuul fiqi la yidhahdo waa ninkii bilaabay. Fiqigana cid ilaa hadda isaga ku gaadhaysa hadhkiisa xataa wax kusoo dhawaan karaya ma jiro. Maxaad ku gaadhi kartaa dadaalkaa? Muu kaa hooyo fiicnaa? Muu kaa aabba fiicnaa? Aabbihii isagoo yar dhinto ayuu dhinto, aabbaba ma arag. Hooyadiina hooyadaa unbay lamid ahayd. Inta adiga lagu hayana isagu muuna haysanba. Aduu halkeed saliidda ka daadinaysa eed waxaa la baran laadahay ee 3 sano ama 2 sano oo macallimiinta aad saa una soo hor fadhidaan Qur-aanka maxaad u dhamayn laadihiin? Waxaad u dhamayn laadihiin saxaabada mid ka mid ah haddii magaciisa lagu weydiiye garan maysid. Kooxaha kubadda ciyaaraha haddii lagu weydiiye adduunkana waxaa laga yaabaa inaad gebigiinaba farta taagtaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Hadda halkaasaan fadhiyeyo, macallinku markuu inala hadlayey wax badan baan xasuusanayay. Waxyaalaha markaan yaraa, hadda malaa anaa ka weyne, aniga macallimka ayaa weyn, aan maana ka weyneyn. Macallinka waxaa jirta waqti aan ka yaraayo aan halkaa hortiisa fadhiisan jiray, waanada inta badan aan jeclaa macallinku inuu nawaaniyo. Waliba waxaan xasuustaa mararka inta badan macallinka ee dadka ka codsadaan ahaa waanada ku jira, macallin maanta min waxoogaa laysma waaninayo, ma wax laysku sheegayn odhan jiray. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ahaa macallinku waagaa wuxuu nagu odhan jiray, qofka hadda waqtigiisa ka faa'iidaysan waaya mar dhowbuu ayuu qacantiisa ayuu cuni doonaa, macnaha wuu qoomamayn doonaa, wuuna ka shalloon doonaa. Xaqiiq weeye. Dad badan oo waxaan arkay intii ka dambaysay aniga aan saaxiib ahayn oo waqtigii wada joognay. Tusaale ahaan, waqti dhoweyd baan filayaa hadda ina 2 bilood meelaha qiyaastii baa ka soo wareegtay baan nin waxaan iska soo raacnay xaafad Ableelaha la dhaho, suuqaan u soo wada soconay. Markaa ana marka waan sii shaqo tegayey. Marka ninkii baan soo raacnay, Wuxuu igu yidhi marka niyo magaalada shaqa la'aan aad u badan baa ka jirta. Waxaan ku idhi, wallahi shaqa la'aan ma jirto, shaqa anaa kuu haya, ma qaban kartaa baan ku idhi. Asigu ni maxaad ii haystaa? Wax wanaagsan baad maanta sheegaysaa. Waxaan ku hayaa baan ku idhi meel macalinimo looga baahan yahay, 40,000-na aad qaadanaysa hadda. Wuxuu igu yidhi, walaa maanaa macallin noqon kara hadda, qur-aankii aan macallin ku noqon lahaa ma haye. Waxaan ku idhi maynaan waa meel wada fadhihi jirin. Waxaan xasuustay waagaa markaan qur-aanka wada baranaynay, ninkaas wuxuu ka mid ahaan jiray dadka nagu odhan jiray, wali macallinka hadda kahor lamaan wadaagin, laakiin wuxuu nagu odhan jiray, ne maxaa idin dhibay? Qur-aanka in la xifdiyaa horta ma waajibaa? Markaasaan is eeg eegi jiray, qur-aanka in la xifdiyo waa sunne. Shaydaanka ku odhan mogtahay waa sunne, haa waa soo maa, maxaa ku kaday marka, maxaa ku dhibay? Macnaha waxaan ka wadaa waagaas hadduu wakti bixin lahaa, uu huri lahaa oo uuna waagaa macallinka dardaarankiisa uu qaadan lahaa, hadda maanta muu cawdeen, shaqa la'aanna kama cawdeen. Soo saa maaha? Soo saa maaha? Kulligiin marka fariintaasi maanta waa idin faran tahay. Dhallinyaraad tihiin, wiilal iyo gabdhaba, waxaa la rabaa wakhtigiinna inaad ka faa'iidaysataan. Macallinkana Ilaahay subxaana wa tacaala allaha barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cimrigiisa iyo camalkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dheereeya hana u barakeeyo insha Allah biidni alkariim. Anuu ka arday ahaan intaanan xagga Sheekh Aadama mikrofoonka u dhiibiye, ardayda wax yar haddaan idinku darsado, afar talaan idin siin lahaa. Haddaad rabtaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xifdidaan oo aad fahantaan oo aad barataan, waxaan idinkula talin lahaa kow, inaad niyaddiinna wanaajisaan, inaad la timaadaan niyad dhab ah oo aad go'aamisaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inaad barataan, xifdida, fahantaan, ku dhaqantaan. Waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Talada labaad idin siin lahaa waxay tahay, anigoo soo kookoobaya, la yimaada dadaal aad u badan, weliba xaddaaf ah, dadaal badan weliba xaddaaf ah. Qofka maskaxda badan ee fahmada badan inta badan waxaa ka badiya qofka dadaalka badan. Inta badan waxaa dhacdaa dadka waxoogaa maskaxdoodu ay furan tahay way isdhigtaan. Qolyaha dadka inta badan cilmiga psychologiga ama cilmi nafsiga, dadka maskaxda bini aadamka markay ka sheekaynayaan, dadka waxay u kala qaadaan dhowr qaybood. Qolo waxay dhahaan waa qolo maskaxdoodu xadaaf tahay oo boqolka xitaa inta maskaxdoodu way dhaafsan tahay oo boqolkiiba 21 ilaa 31 ba udhexeeyaan. Qolana waa qolada waxoogaa maskaxdoodu hooseyso oo 70 iyo wixii ka hooseeya ah. Dadka badihiisuna waa 80-ka iyo ilaa 90-ka, waana sida dadku u badan yihiin. Qoladaha marka maskaxdooda ay aadka u badan tahay, inta badan waxay tilmaamaan, waxay inta badan la mac noqdaan marar badan dadka maskaxdoodu liidato. Sababtuna waxay tahay say marar badan wax badan u fudaysanayaan ee wax badan u dhib yaraysanayaan ee wax kasta ugu sahlan yahay bay marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaan. Marka waxaad la timaadaan dadaal aad u badan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, dadaal badan ku bixiya. Rabbuna tabaaraka wa tacaala waa ka ilaha: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddaas sida hadda siyaaqeeda ka cad jihaad bay ka hadlaysaa, laakiin jihaadka waxyaalaha lagu fasira cilmigaa ka mida, qofku inuu cilmiga dadaal fara badan uu ku bixiyo, waqti badan ku bixiyo. Kitaabka Ilaahay baana subxaana wa tacaala cilmiga shareecada o dhan ugu fadli badan uguna qiimo badan. Talada labaad, talada saddexaad aan siinaya waxay tahay, haddaad rabtaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala inaad xifdidaan, ducada farabadiya, alla bariga ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Haddaad rabto kitaab Ilahi subxana wa tacala inaad xifdido, Ilaahay bari, weliba in badan ku celceli ducada, ha ka quusanin.
Ilaahay subxaana wa tacala waa ku xifdisiinaya, waana kuu fududinaya kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Talada u dambaysan kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, haddaad rabto kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inaad xifdidaan, wiilal iyo gabdhaba, ka fogaada macaasida. Suurtagal ma aha adigoo markaad madrasada ka baxdo intaad TV-ga daawata xabad filina daaranaya oo caawa leel musalsal ku soo jeeda, aroorta cashirka si nadiifa inaad uga baxdo ma dhici karto, waayo maskaxdaadii wax kala wada dhex yaacaya. Kolkaad madrasada uga aad saa uga yar baxda, haddaad kolkaa halkaa ka wareegto xogaa adigoo wiila yar dhaantayso, ma dhownaad tiraa kitaab Ilahi subxaana wa tacaala si fiican uga baxayaa, ma dhici karto. Waayo macaasi iyo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala meel ma wada gelayaan. Marka macaasidana total teeda weyn iyo teeda yarba ka fogaada. Waxyaalaha sida khaaska aan u xasuusta waxaa ka mid ahayd, anigu waagaan Qur-aanka xifdinayey, dhalinyar fara badan baan guri wada geli jiray. Dhalinyartaasi inta badan marka waxay ku badnaayeen, waagaa waxaa la daawan jiro magaalada aad uga socon jiray wax la yidhaahdo masaarico. Hadda waxaan male ma jirtee, hadda Cuthmaaniya, Cuthmaaniyiin baa socotaan male, soo maa? Waagaa masaarica wax la yidhahba aad u socon jirtay oo dhalinyarta aad u daawan jirta. Waa rag isfeedhfeedhaya oo uun caawa leyl baal xambaaraa marba iskaga baxaya. Qaarkiin baa laga yaabaa inay arkeen. Kolkaan dhalinyartii guriga aan wada seexanaynay, si alla si aan yeele aan garan waayo ama TV-ga si fiican la daaro, markii dambe waxaan ku nadray TV-ba inayna indhahaygu qaban. Kolkaan halkaa intaan ka soo galo guriga aan wax afka ku dhufto, waan baxsan jiro, masaajidkaan seexan jira markii dambe. Macnaa waxaan ka wadaa, macaasida waa in aad ka fogaataan, intii aad xitaa ka nadri kartaanna aad ka nadirtaan, wax kastoo iskaga hor istaagi karto aad iskaga hor istaagtaan. Afartaa talo ardayda wiilal iyo gabdhaba waan idinkula talinaya, insha Allah biidni alkariim, inaad ku dadaashaan, wakhtigiinana aad ku bixisaan. Hadalka waan ku dheeraaday, cafwan, raalli ahaada. Haddana waxaan muxoogaa mikrofoonka u dhiibi doonaa, kusoo dhaweyn doonaa sheekheenna, marra waalidkeenna, ee Sheekh Aadam. Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran mahjuuran biidn illah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، culimmada inoo dhammaysay, macallinkeenna Macallin Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi, oo madaaris badan iyo macallimiin badan iyo dad badan oo arday ah in badan maaratay kasoo waxbaratay ayaa inoo dhameeyey, oo meel dal dheer inaga jiray oo eega inoo yimid. Macallinka inaan ku soo dhoweyno oo innagana uu na arko unbaan horta unbaan doonaynay. Macallinkuna arrin fiican buu ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlay laba xadiis oo keliya. Labada xadiis waxay ku saabsan yihiin, midi macallimiintu ku saabsan yahay. Nabigeenu wuxu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: "Khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa u khayr badan dadka ninka wax bara, ninka barta ee sii bara. Macallinku saasoo kale ahaayo, dadkan eega jooga ayuu ugu khayr badan yahay san u aragna anagu. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, maanta xadiidka kale waa lix xaaladood buu soo qaadanayaa oo hal xadiid isku ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idminuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna." Lix ii ballanqaada, eeg, lix ballanqaada, anna jannada idiin ballanqaadi. Marka hore, usduquu idaa xadadtum, markaad sheekaynaysa inaad wax damcdin inaad hadashiin, run ku hadla, been xaaraan weeye, iska ilaaliya. Ta labaad waxa weeye, wa awfuu idaa wacadtum. Haddii la ballamo oo macallimiinta iyo ardadu iyo ama islaamkuba kula ballamaan oo madarasada kugula ballamaan oo Qur'aanka inaad barato aad ballan la gasho, kuwa si yaryar maa inta mudakarka ay u dhacaysaa, gabadh iyo wiil bale, haddii aad ballantaa gasho inaad oofiso. Ta saddexaad waxa weeyaan, wa aduu idaa atumintum. Eeg, haddii uu maaragtay ammaano lagu ag dhigto, ammaanadaa uu macallinku ama kuu dhiib ama waalidkaa kuu dhiib ama islaamka kale kuu dhiibto, inaadan khaymin oo adkayso. Waa saddex.
Ta afraad waxa weeyaan inaad ma aragtay indhahaaga wixii xun ka ilaaliso, oo hadday indhahaagu ku khad'aanay ku gafaan oo kaasoo horbaxa waxaasi aad adugu mar labaad adan ku celinin, dembi bay kugu noqon, dembi labaadna way noqonaysaa. Kaa hore waa khada, ka dambe laakiin waad u camdiday, dembi aad u camdiday uu noqonayaa inaad indhahaaga laabto. Waquduu absaarakum, nebigu yidhi alayh salaam, indhihiina ka laaba kolkaad wax xun aragtiin. Ta kale wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxfaduu furuujakum, xubinkiina tarankaa ilaashada kolkaad muddo kartaaneed waa weynaatiin. Ta shanaad, wakufu aydiyakum, gacmihiina waxba ha ku biininoo ha ku layninoo ardadan xitaa ha dulmihiinoo gacmaha ha ula teginoo gacmahaaga ka reeb xumaanta.
Waxaan soo dhoweynayaa Muha Nimcaan Muuse, Daarulxufaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Maasha Allah, gabadha Allah inoo barakeeyo, innagana aayaadka Allah inagu anfaco aakhiriya adduunba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان،